Dhinto ma aqaan. Maalintaan dhinto oo aad Daarood sasabataan ama Daaroodka kan u dhuumataan ma garan, laakiin inta indhahaygu saa yihiin, fallaarta yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tollah, shalay saa u dhaartaan, maanta u dhaaranaya, haada u marayaa inayna ka dhadhaminayn Minnesota. Soomaalinimada, walaaltinimada, waxwadayeelashada, calool furnaanta ha laga arko. 30 sano hadda waa 30 baan walaaltinimada iyo nabadda iyo wanaagga u kaltirinay. Maanta inaan xumaanta u kaltiriyo idinkaa igu kalifay. Daaroodka waa dulqaad badan yahay, waa dulqaad badan yahay, laakiin maalintu soo jeedsado waxbuu bedelaa. Xumaanta waxay naga gaadhaa haddaan u bareerno masaajidka dhexdiisa inaan ku qabanno, xataa dhexdiisa inaan ku qabanno, masaajid xumaanta ku dhex qabanno baa wallaahi billahi tallaahi naga suurtowda. Marka rumaa idii sheegayaa, dib iskaga dega. Cabdi Naasir walaalkay, laba wiil oo Soomaaliyaa nahay, isku degaan ka nimid baan nahay. Labadeedu waxaan ka nimid Mudug iyo Galgaduud baan ka nimid. Xumaan kale kuma qabo, midii aan reerkayga u geystay waxaan kuma qabo. Ayadiina maantaan ku tusay qofka aan ahaan ku tusay, maantaan ku tusay. Marka hadda kabacdi caashaa soco, unuka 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 Muqdisho ka shaqaynaysa, no Minnesota. Muqdisho Minnesota maaha, Minnesota Muqdisho maaha. Intaasaan ku leeyahay. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, waagaa qabiil lagu faani karo ama lagu kaftami karo ama habarwacasho u baahnayn ama wax xoojiyaan u baahnayn aad yeelatid sukayke. Maanta waa iskay badhaa. Maanta waxay badhay laangaab laangaab naar inaad tahay. Waaga aad isku filnaatid aan isu nimaano. Adoo Hawiye ka tegey oo irir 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 shurshuur shurshuur Samaale maraya, inaa haddana cudud iga soo raadis. Mareexaan iyo Ogaadeen soo arda, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Kablalax iyo Hartigaan iyo waxaa ka sheekeynaysid, hal odayaa oo dhalay. Urur Somaalina maaha, communityna maaha, xisbi wacaladu galaan oo isugu yimaadeenna maaha. Xisbi ama waxa haddii aan ku roo yahay shahaado wixii ab waaya ee isugu yimaadaan ama wacala ma aha. Hal oday baa wada dhalay, hal biyo weeye, hal af bayna ku hadlaan. Afkoodii waa kan gacmihii wax lagu qabanayene Minnesota yaallaan. Waa ka baxay qodobkaas. Hawiye labada mayd iga jiita, horaan idinkugu sheegay. Qodobkayga xiga aan dul istaagay waxa weeye meeshii Muqdisho ahayd madaxweynaha dhan iyo xukuumaddiisa laga sugayey wax ka beddelka. Waa madaxweynihii aan ku tilmaami jiray habartii 10-ka gus qaybisay. Maanta miidiyaha waxay caydhsanayaan dhammaantood wiil yaa Cali, yaa Cali oo shalay ay caayi jireen, haddii aan kore dhaliili jireen, bay maanta caydhsanayaan. Akoonkiisi Facebooka bay report hala riboodo, Gmailkii dowladda, governmentiga Gmailkiisii baa laga riboodaya oo laga dacweynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Muxuu sheegay wiilka lagu haystaa mataqaana? Muxuu sheegay mataqaana? Wax kale ma hadli, wax kale ma sheegin. Waxa uu sheegay laba Mahad, waa Mahad Kawaanle iyo Mahad Salaad. Mahad Kawaanle waxaan leeyahay Mahad Karatey inay wada shaqeeyaan. Hubkii Al-Shabaab soo bandhigayeyna hub loo gudbiyey nimanka loo dusiyey inuu yahay. Intaasu sheegay. Argagixisaduu taageera su'aal aan idin siinaya: wixii aan ayaga u sacabin waa argagixiso. Su-aal baa idin weydiinaya kale. Habartii shantii sanoo Farmaajo qaylinaysay, Ikraan Tahliil cadaalad, habartii dhihi jidhay ee xaa muxuu ahaa, qaali heblaay, qaali Guhaad la ohan jiray, ma haysaan? Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin noo sheegay gabadheedii in Maha Salaad iyo ay cuneen, ma haysaa? Ma haysaa? Lama hayo. Gabadheedii ayadaa liqday. Maha Salaad inuu cunaya run bay ahayd intuu noo sheegay Fahad Yaasiin, sababtoo ah Mahad maanta kursiga Fahad Yaasiin buu fadhiya, gabadha faylkeediina meeshuu yaallaa. Soo ma ahayn habartii ummadda loo soo mariyo? Habartaa waxaan ku cabiray oo waxay ila ekaatay markaan saa u qiimeeyey baashaan yaa mukulaasha, maarata mukulaasha ama bisada ama haddii aan dimadda qolaba luqadda ku taqaanaayo. Bahashaas marka halkii mar waxay dhashaa shan ilmood. Shantaa ilmood ugu yaraan labay liqdaa, labo bay dig ka siisaa. Habartaasi waa mukulaasha ilmaheeda cuntay wey. Maha Salaad bay ka iibsatay iyo Xasankaasi. Wax ka maanta tu isaa maka haysaa habartii ooyin jidhay, ma haysaa? Ma haysaa ooyintii meeda? Marka gabadh bay raadinaysa, gabadhaadi Mahadka dilay maanta ma dhihi kadhaay war gabadhaydi ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadho. Mahad waa argagixiso. Laba Mahad Mahad Kawaanla iyo Mahad Karatee, ilma adeer laxmiya wey, laba walaala kala dhalay, ayagaana ku isu gudbinaya. Intaasoo Cali Dheer, Caliyara sheegay. Caliyarana waa nin xoogaala oo raaska hoose ah oo weliba ay isku jifan yihiin. Labada aan sheegayo bay isku jifan yihiin. Waxa lala gubanayo wax kale maaha, waa inuu xogta hoose og yahay, reerka xogtiisa. Yaa ogaan kara? Aniga xaafadda iyo familkeyga yaa og xogtooda? Waxaa og ka ila dhashay iyo ta ila dhalatay baa xogtooda og. Sidaasoo kale weeye waxa loo cayrsanayo Caliyare, inuu xogta hoose og yahay, laba Mahad waxa ka dhexeeya inuu og yahay, intaasaa loo cayrsanaya. Marka xukuumaddii Facebooka Caliyare gashay, waxaan leenahay ka soo bax Facebook, Xasanow, Facebook ka soo bax ee wax qabo. Dal baa madaxweyne ku dal dhiiqa ku dhaxay, dhinac ku dhacay baa madaxweyne ku tahay. Kaasna halkaas ka dhigay findhicilku maxaaraan baa mise xalaal baa? Insaan sheegiisa xun inaan wax ka sheegnaa tanaaba laga qajilaya, iska daa wax kale. Sababtoo ah maxaa meesha mee allaa meeshaa fiirisidba waa booge. Ka rog oo laba saar, ka rog oo laba saar. Qodobkayga saddexaad aan dul istaagay waxa weeye dadkii waalwaalnaay aan la dirinaynay halkaan reer Dabacayuun Abaarsa xaafadoodu ahayd waa Isaaqe. Waxay caleema saarayaan ninkii aan doraad idiin sheegayey, ninkii doraad aan idiin sheegayey ee ahaa ina Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac adeerkii dhalay, Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah adeerkiisaa dhalay. Waa nin handicap waalan, Maraykan buu ka yimi. Handicapnada waxa u dhacaa waa homeless wey, weliba dadka drugska isticmaala oo dee ma garanaysa dee ma isha ku macallino. Qofka maanta reerkiisu iyo Isaaq halkaa meesha ogta kala marayaan ee maanta dhex taagan Hargeysa soo dhex istaajiyey ee la yidhi Garaad Jaamac baan kugu bedelayna. Walaadhe, anigoo ina Hartiya oo Maxamed Hartiya, ma awood ma u leeyahay Axmed Harti oo Dishiishaah ugaaskooda inaan dhaho anaa boqoraya? Ma awooda anugu? War anaa Maxamed Hartiya, Siciid Harti boqorkayga ma boqori karaa? Ma dhihi karaa anaa boqor ka dhigaya? Waa annaga wada dhaanay, iskaba daa Dabacayuune weli ma war iska daa. War Hawiyahaas Habargidir ugaaskooda Abgaan ku caasho markaa ma dhihi karaa annagaa boqornay? War waxaani waa dad cawaana oo waalwaalan. Wallaahi been idin sheegmaye, Isaaq markaan saa u fiirshay nolosha ay ku sugan yihiin oo khiyaaliga, 2030-ka gaari mayaan. 2030-ka 7 sana ka dhiman, 7 sano, 7 sana kabacdi Isaaq la arkayo umalayn mayo, u malayn mayo. Waa say u badan tahay. Sababtaa idiin sheegaya, dee dad noloshooduba khiyaaliga ku dhisan tahay ee maanta isku qancinaya ee Hargeysa dhaqaalaha ku bixinaya, waxaan duubanaynaa ugaaska guud ee Dhulbahante baan maanta caleema saaraynaa. Dadka la taagan ka dadka qoodha iyo xerada waxaa taagan ka war dadkaas noo soo waxay gaari kardhaa ee arrinta isku sheegi kara. Isaaqa inta Hartigu cuna maahe, inta kale wallaahi billahi tallahi xilligaa ku sheegi gaari mayaan. Khiyaali baa dilaya, cadceed iyo gaajaa dilaysa, qorax iyo gaajaa dilaysa. Sababtaa dad runta soo sheegi karaan. Waa nimanka intuu hooley hooley u yimid oo ka dhaansaday, hooley baa ka dhaansaday, Ereer Samaale unuka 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 ereer hooley baa ka dhaansaday oo ka dhaqaaqay. Muxuu u qabta? Muxuu taray hooley? Bal ina Cabdiqaniga homelesska ahi, ninka la yidhahdo Indho Indho iyo midkaan haddii ala ku royahay, ii sheeg, war noo sheeg wixii shabka weynaayo nacaska ahaa, ina Humbuli, ina Humbuli ama ina Koore kaa u taqaanidba ee nacaska ahaa aabihii dhumay, waxay u tari waayeen miyaa kale tari karaa? Isaaq u duceeye in Ilaahay maskaxda usoo celiyo oo xoogaaga meelaha ka jooga ay nagala soo baxaan, ay nabad galaan, runtaas u sheegaan, ayaguna si u noolaadaan. Intaasaan ilahay Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.